Filimka waxa uu ku bilaabanayaa xabsiga dhexe ee dumarka. Waqtil xaadirkaasna waxaa abaalmarinta sanadka la siinayay gaashaanle lagu magacaabo Aazaad. Intaa kadib hadallo kooban ayuu kasoo jeedinayaa meesha, waxaana ka mid ahaa: "Adduunkan cidna kuguma abaalmarin doonto adigoon guulaysan ee jihada guushaada ku dhaqaaq waqtil xaadirkan." Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Aazaad dhammaan in ay jecel yihiin xabsiileyda, ayna u dhaqmaan sida familka oo kale. Balse daawada, su-aal: muuqaalka like ma saartay? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, commentigii inoogu reeb. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Aaliya, meel ayayna ka daahsanayd. Intaa kadib waddada ayaa jaam ku noqonayso, ayadan waa ay sugi waynaysaa, tariinka ayayna tikid usoo jaranaysaa. Hase ahaatee tariinka waxaa saarneed gabar hacker ah oo lagu magacaabo Helena, ayada ayaana ka dambeysay shilka ka dhacay wadada. Ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa tariinka in ay saaran yihiin qolo tuugo ah. Dhanka kale tariinka waxaa soo raacayo nin wejiga u duuban. Ugu dambeyntii tariinka waxaa afduubanayaan gabdho, hase ahaatee waxaa saarnaa tariinka nin boolis ah, balse gacanta ayaa lagu dhigayaa. Si kastaba ha ahaatee waxaan ogaanaynaa ninka wejiga u duuban inuu asiga ka dambeeyo afduubka tariinka, gabdhaha saarnaana ay ahaayeen tiimkiisa. Intaa kadib booliska ayaa ogaanayo in la afduubtay tareenka. Dhanka kale waxaana la barayaa gabar ka mid ah ciidamada khaaska ee Hindiya, taasi oo lagu magacaabo Ashwariya. Hase ahaatee kiiskan afduubka ayada ayaa loo xil saarayaa. Intaa kadib waxaan ogaanaynaa Aaliya inuu dhalay nin ganacsado ah. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa ninka uu u afduuban yahay tariinka inuu yahay Aazaad, balse ma aysan jirin cid fahantay. Ugu dambeyntii booliska ayaa lasoo xiriirayo, waxayna ka codsanayaan 10 milyan oo dollar, weliba 5 daqiiqo gudahood. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa Aaliya aabaheeda inuu yahay dilaa, balse aysan cidna ogeyn. Hase ahaatee gabar ka mid ah tiimka Aazaad aabaheeda uu dad kusoo dalbaday, sidaasna loo dilay, ayada iyo hooyadeedna si xun loola dhaqmay. Dhanka kale Ashwarya waxa ay qorsheynaysay qaabka ay ku qaban lahayd Aazaad iyo tiimkiisa. Hase ahaatee booliska weli lacagta ma aysan soo dirin. Aazaadna aad ayuu u xanaaqayaa, balse ugu dambeyntii Aliya ayaa dhehaysa: "Aniga ayaa badbaadinayo dadkan dhammaantooda." Sidaas ayayna 10 milyan ku siinaysaa. Hase ahaatee booliska waxa ay aaga soo hormarayaan bosteejada. Ugu dambeyntii tareenka ayaa imaanayo bosteejada, balse shacabkii oo dhan waxa ay wada xiranayaan wejiga. Hase ahaatee meesha dagaal ayaa ka dhacayo. Ugu dambeyntii Aazaad iyo tiimkiisa waxa ay kusoo laabanayaan xabsiga. Waxaan ogaanaynaa dhammaan tiimka Aazaad in ay ku nool yihiin xabsiga. Dhanka kale Ashwarya waxaan ogaanaynaa in ay gabarh dhashay. Hase ahaatee gabadheeda iyo Aazaad waxa ay ahaayeen saaxiibo. Ugu dambeyntii Aazaad iyo Ashwarya halkaas ayay isku baranayaan, weliba si fiican ayay isku fahmayaan. Dhanka kale Khaalid aad ayuu aaga xumaanayaa lacagta gabadhiisa laga qaatay. Hase ahaatee Aazaad iyo tiimkiisa mar kale ayay weerar samaynayaan, waxa ayna weerarayaan wasiirka, dhaawac daran ayayna u geysanayaan. Si kastaba ha ahaatee waxa ay keenayaan isbitaal qadiimi ah. Ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Aazaad in uu u argudayo aabihiisa, kaas oo lagu magacaabo Vikram Rathore, iyo qof walba oo maskiin ah oo si xun loola dhaqmay. Ugu dambeyntii Ashwarya iyo Aazaad nolosha ayay isku fahmayaan, kadibna waa ay isguursanayaan. Balse Ashwarya isla habeenkii guurka ayay ogaanaysaa Aazaad in uu yahay ninka tariinka afduubanayay, ayna baadigoobaysay. Dhanka kale Khaalid waxa uu qorsheynayay sida uu ku dili lahaa Aazaad. Hase ahaatee Ashwarya waxa ay isku dayaysaa in ay xirto Aazaad, aagamana xishoonaysa xitaa in uu yahay ninkeeda. Ugu dambeyntii Aazaad waxaa soo weerarayo ciidamada Khaalid. Intaa kadib Aazaad waa laga adkaanayaa, balse asigoo la dili rabo waxaa kasoo gaarayo aabihiisa. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa Vikram Rathore inuu nool yahay. Aazaadna aad ayuu uga farxayaa midaasi. Balse arrinka la yaab kale ayaa waxa uu ahaa Aazaad iyo aabihiisa waa ay isku okaayeen sida mataanihii oo kale. Si kastaba ha ahaatee Vikram Rathore iyo wiilkiisa waa ay ka adkaanayaan ciidamada Khaalid. Hase ahaatee Khaalid waxa uu howl ganacsi u jiray dalka Russia, balse waxa uu imaanayaa ciidamadiisa dhammaan oo dhulka lala jaray. Waxa uuna ogaanayaa Vikram Rathore inuu nool yahay. Si kastaba ha ahaatee waxaan ogaanaynaa Vikram Rathore inuu wiilkiisa kor kala socday, waxaana xaaladiisa mid mid ugu sheegi jiray ninkani. Waxaana ogaanaynaa ninkan inuu yahay ninkii tariinka la saarnaa Aazaad. Dhanka kale Ashwarya waxa ay iska soo dhigaysaa maxbuus si ay u ogaato qorshaha Aazaad iyo aabihiisa ay damacsan yihiin. Hase ahaatee ciidamada waa ay kusoo jeesanayaan.
Khaalid dhankiisa ayayna soo marayaan dhammaantooda. Dhanka kale, Vikram Rathore wiilkiisa ayuu aaga sheekeynayaa wax uu ku sameeyey Khaalid iyo sida qaabka daran uu ula dhaqmay. Muuqaalkeena waxa uu isku jarayaa 1986dii. Halkaasna waxaan ku arkaynaa dad farxad ku nool. Vikram Rathore waxa uu ka mid ahaa ciidamada khaaska ee dalka Indiya. Dhanka kale, waxaana la barayaa Vikram Rathore xaaskiisa, taasi oo lagu magacaabo Nanda. Si kastaba ha ahaatee, qolo burcadiin ah ayaa xaafad xoog ku haysteen, dowladdana waxa ay diraysaa Vikram Rathore iyo tiimkiisa. Si kastaba ha ahaatee, marka ay tagaan goobta, qoryahooda uma shaqaynayo. Intaa kadib waxaa laga dilayaa laba qofood. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii waa ay guuleysanayaan. Ugu dambeyntii waa la ogaanayaa in uu ka dambeeyey Khaalid Vikram Rathore iyo tiimkiisa qoryaha u dhici waayeen, maxaa yeelay qoryaha fake ayay ahaayeen. Hase ahaatee, Vikram Rathore Khaalid sharci ayuu la tiigsanayaa. Intaa kadib Khaalid dharka ayaa laga dhigayaa, balse Khaalid xarash aad u weyn ayuu u qaadayaa Vikram Rathore iyo dhammaan familkiisa. Ugu dambeyntii weerar ayuu kusoo qaadayaa, halkaasna Vikram Rathore waa laga adkaanayaa. Hase ahaatee, Nanda booliska ayay u tagaysaa si loogu badbaadiyo ninkeeda, balse waa ay ku jeesjeesayaan booliska, ayadan waa ay dilaysaa. Dhanka kale, Vikram Rathore diyaarad ayaa laga soo tuurayaa. Si kastaba ha ahaatee, Nanda sharciga ayaa qabanayo, waxaana lagu xukumayaa dil toogasho. Intaa kadib Nanda ayadoo la daldali rabo waa ay suuxaysaa, waxaana la ogaanayaa in ay leedahay uur. Sharcigana xukunkiisa sidaas ayuu aaga laabanayaa, waxa uuna jaanis ahaan u siinayaa ilaa uu ka gaarayo cunugeeda 10 sano, kadibna xukunka lagu qaadi doono. Dhanka kale, Vikram Rathore qolo beeraaley ah ayaa biyaha kasoo saarayaan asigoo suuxsan, balse waa uu soo naaxayaa. Ugu dambeyntii Nanda waa ay dhalaysaa, dhammaan xabsiileydana waa ay jeclaanayaan, si wanaagsan ayayna u daryeeli jireen. Balse ugu dambeyntii waxaa la gaarayaa xilliga uu dhici lahaa xukunkeeda. Intaa kadib Aazaad waa laga fogeynayaa, sidaas ayaana lagu daldalayaa. Balse Aazaad waxa uu soo laabanayaa hooyadiisa oo dhimatay, waa uuna suuxayaa marka uu arko ayada. Hase ahaatee, Aazaad waxaa hooy u noqonayo xabsiga, maxaabiista ayuuna la noolaanayaa, ayaga ayuuna famil ka dhiganayaa. Si kastaba ha ahaatee, Aazaad marka uu ogaado sida ay wax u dhaceen aad ayuu u xanaaqayaa, islamarkaana badeeco uu Khaalid leeyahay ayuu gacanta kusoo dhigayaa, booliska ayuuna gacanta u saarayaa. Dhanka kale, waxaana la barayaa gaashaanla sare, kaasi oo lagu magacaabo Aditya, waxaana loo soo xilsaaray kiiska Aazaad. Ugu dambeyntii Khaalid ayaa weerar kusoo qaadayo Aazaad iyo aabihiisa. Si kastaba ha ahaatee, Vikram Rathore iyo Khaalid muddo kadib ayay kulmayaan. Intaa kadib Khaalid waxa uu ku rikaateynayaa Vikram Rathore in uusan gacan qaadi karin, haddii kale uu dilayo wiilkiisa. Dhanka kale, dhammaan xabsiileyda waxa ay ku xirnaayeen qolashooda, xitaa Ashwarya. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyntii Vikram Rathore waxa uu la dagaalayaa Khaalid, si xun ayuuna u garaacayaa. Intaa kadib Khaalid waxaa loo daldalayaa sidii loo daldalay Nanda oo kale, si wadajir ayayna u qabanayaan xukunka. Ugu dambeyntii Khaalid halkaas ayuu ku dhimanayaa, dhammaan dadkana waa ay ku farxayaan midaasi. Ugu dambeyntii filimkeena waxa uu ku dhammaanayaa Vikram Rathore oo xaaskiisa ayadoo heer anqareed ah usoo laabatay, waqti ayayna wada qaadanayaan. Haddii aad ka heshay muuqaalka, like saar, siina share garay, channelkana kusoo biir. Mahadsanid.